Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xog muhiima ayaan idin wadaa. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan PMPF, ayaa mar kale xog halisa ayay soo saartay. Waxay sheegtay wasiirkii hore ee amniga, waa Cabdisamed Galane, hadeertana ah la taliyaha khaaska ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu xidhiir toosa uu la leeyahay ururka ISIS, welibana isagu uu ku beeray halkaas. Macnaha shaqsigii u horeeyey ee xidhiir la yeesha, welibana magangelyo siiya, kuna soo dhoweeyey halkaas ayay caddeeyeen oo weliba bannaanka keeneen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado saxaafadda caalamka, gaar ahaan beesha caalamka ayaa si toosa ugu soo qulqulasa halkaas iyo buuraha Calmiskaad, iyaga oo doonaya inay xaqiiqa raadin dhaba ay ka sameeyaan halkaas. Bal muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya qaybo ka mid a halkaas iyo buuraha Calmiskaad iyo beesha caalamka ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago iyadana. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saar, cimriga caafimaadka ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ciidamada ama saraakiisha PMPF ayaa xog muhiima bannaanka keenay, welibana saraakiil hadeertana xil haya ayay ku soo ogeen in arrimo halisa ay gacmaha ay kula jiraan. Bal marka koowaad xog yaroo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamed Gallan ayaa lagu eedeeyey in uu xiriir toosa la leeyahay kooxda ISIS ama Daacish, iyo in isagu uu kooxda keenay buuraha Calmiskaad, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha ku-xigeenka hay-adda PMPF. Cabdisamed Gallan ayaa hadda ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka halkan idinka muuqda waa Cabdisamed Gallan oo aad si wacan u wada garanaysaan. Waa wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Puntland, haddana ah la taliyaha khaaska ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka koowaad ee ciidamada PMPF ayaa xog lama filaana oo aysan cidiba filaneynin ayay soo saareen, waxayna ku eedeeyeen in Cabdisamed Gallan uu xidhiidh toosa uu la leeyahay ururka ISIS. Welibana intaas kuma aysan hadhine, isaga ayaa buddhig u ahaa in maanta heerkaas ay soo gaadhaan. Isaga ayaa keenay kuna soo dhoweeyey halkaas iyo buuraha Calmiska. Haba keena ma xumee, waa la soo afjaraye, ilaa iyo haddana waxay sheegeen inuu xidhiidh toosa uu la leeyahay Cabdisamed Galan. Haatan iyo waqti xaadirkan waa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaa cajiiba dowlad dhan oo ishuursan. Ma Cabdisamed Galanba, ma Mahad Salaadba, ma Mukhtaar Roobowba, ma mid Sakariye la yidhaahdaa, ma mid kala? Kii ka soo baxaba iyagaa soo dhowaysanaya. Haba soo dhowaystaan, ma xumee, bal dabagal iyo bal qofkan xitaa in la daba kaco ama baadhitaan dheeriya lagu sii sameeyo. Runtii ha sheegin qaraxii ka dhacay xafiiska labaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku yaallay Godka Jilacow. Yaa isku qarxiyey? Yaa hawshaa ka dambeeyey? Saddex nin oo Mahad Salaad uu duurka uu ka soo saaray, kadibna ciidamada uu ku daray Duufaan ayuu haddana ka soo saaray oo isla Godka Jilacow keenay. Iyagaa fududeeyey, iyagaa sallaxay, iyagaa shaxdoo dhan dhigay. Mid ka mid ah Ayaana hawsha fuliye. Marka haddii balaayo kasta ay dowladdu u yeedhanayso, haddii ay balaayo kasta ay soo dhowaysanayso, halkee ayaa amniga shacabka yaa u maqan, halkeese lagu xaqiijinaya? Marka lagu leeyahay in mashruucani uu soo afjarmo lama doonayo, waa arrin xaqiiqo ah oo dhaba. Isku soo wada duuduub, BMBF waxay sheegtay inay weli ay ku raad joogaan Cabdisamed Gallan. Haddii uu Puntland uu cagaha soo dhigana in tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana la horkeeni doono cadaaladda, laguna qaadi doono xukunka iyo weliba dembiyada lagu haysto. Ilaa iyo haddeerto wakhti xaadirkan ayay sheegeen inuu xidhiir toosa uu la leeyahay, walowba dadka kalena ayba sheegayaanba in saraakiisha sarsare ee maanta buuraha eerkaas soo gaadhay inuu isagu sabab uu u ahaa oo isagu halkaas welibana uu keenay. Aynu soo laabana haddaba, aynu ka soconno. Saxaafadda caalamka ama beesha caalamka ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa muuqaalkii u dambeeyey ee la iga soo diray halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa saxaafadii caalamka ama beesha caalamka, international community-ga ayaa si toosa uga qulqulasa. Xaqiiqa raadin ayay u tegayaan meesha inay caddaymo ay soo helaan howluhu halka ay marayaan. Xaqiiqa raadin dhaba oo itus oo itaabsiiya ayay u yimaadeen. Welibana dagaalka oo socda, sida muuqaalka halkan idinka muuqda, ayay warbixinadooda, informationadooda, cadaymahooda iyo weliba waxooda oo dhan ayay duubanayaan, kadib si ay hadhowta halkaas ula noqdaan oo dowladdii ay ka yimaadeen ay si toosa halkaas loogu gudbiyo. Haddaba waxaan rabaa inaynu in yar aynu dul istaagno, innaga oo aynan ku fogaaneen dagaalka ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaad iyo weliba dagaalka ragaadiyey koonfurta ilaa iyo haddana aan soo afjarmin. Farqi intee la-eg ayaa u dhexeeya? Maanta waxaan idin kala caddaynayaa dagaalka dhabta ah iyo dagaalka mashruuca ah ee aan la doonayn sida atoorahoo kale inuusan filinkaasi uusan dhammaan. Aynu ku horeyno halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waynu ognahay dagaalkaasi inta uu socdo, taqriiban 9 bilood ama 10 bilood meelahaas ayuu madaxa la sii gelaya. Halkii uu ka soo bilowday iyo halka uu marayo iyo dhibaatooyinkii, duqaymihii, dagaaladii, hubabkii la qabtay, qaniimooyinkii, wax walba oo ay maalinkaas ku howlgalaan ama ay gacanta ku dhigaan waa la soo bandhigayay. Cid been ka sheegi kartaay ma jirto. Qof walbaaba social mediaha ama YouTube-ka, Facebooka ayuu galaya, cadaymihii oo dhan ayuu yaalaa halkaas. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa inuu dagaalkani uu yahay dagaalka dhabta ah, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay ciidan, haddii ay tahay shacab, haddii ay tahay beel caalam, haddii ay tahay dhaqaale. Macnaha dagaalkan hal meel ayaa looga soo wada jeestay, faa'iido toosa ahna ayaa si toosa looga gaadhay. Maanta meesha uu marayo iyo maalinkii meesha uu marayay waynu ogeen, farqi weyn ayaa u dhexeeya. 99% waa lasoo afjaray, halka dhimanna waa firxadka marba meel gelaya, kuwaana waa lasoo afjaraya. Aynu usoo laabana haddaba dagaalka koonfur ka socda. Waad aragteen ilaa iyo goormu soo bilowday. Madaxweyne imaanaya wuu kaga tegaya isagoo socda, mid kala imaanaya wuu kaga tegaya isagoo socda. Haba socda ma xumee, saldhigyadii waaweynaa ay ciidamadu ku sugnaayeen ayaaba marmarka qaar iyagii ayaaba laga qabsanaya. Halkii ciidamadu ay weerar tegi lahaayeen iyagii ayaa la soo weeraraya oo fadhigooda loogu imaanaya. Markaasaa haddana laga daadsanaya hubkoodii, saanadoodii, saldhigyadii, talisyadii iyo weliba goobihii ay ku sugnaayeen. Taasina waxay ku caddaynaysaa in dagaalkaasi uu yahay mashruuc, sababtoo ah haddii lasoo afjaro mashruucaasi wuu dhammaanaya. Jilib saraakiisha waa la ogyahay meesha ay degan yihiin, halka talisyadooda waa la ogyahay. Afar diyaaradood keliya ayaaba ku filanba inta loo diro, askaxaha laga dhigo, inta lagu amro dadka degan halkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan isaga guuraan ama ay ka baxaan, kadibna gebigoodaba lagu rusheeyo. Halkay ayay dhaqaalaha ka helaan? Hubku halkuu u soo maraa? Saanada halkay ayay ka helaan? Madekaday leeyihiin? Eeriboodda miyay leeyihiin? Isla dowladda laftigeeda ayaa ka iibisa hubka, sababtoo ah halkee adiga caqli baad leedahay, isweydii halkee ayay hubka ay kala soo degaan inay intaas oo sano ay ku qaadato inay dagaalamaan. Hubka iyo rasaasta iyo saanada halkee bay ka helayaan? Dekadda ay kala soo degaan waa dekadee? Airportka ay u soo maraan waa airportkee? Hub loo wado Weligaa maada arag maraakiib iyo kontaneero u xidhan, weligaa maada arag. Haddana still ilaa iyo hadeerto way dagaalamayaan. Feker, caqliga ka shaqaysii. Waxaani waa mashruuc la doonayo inuu jiitamo, dhaqaale lagu cuno, uusan soo afjarmin. Waa la awoodaa haddii ay jiraan dekado ay wax kala soo degaan in laga xidho, airport-o in laga xidho, in la cuno qabateeyo, in habeenkiina la duqeeyo, maalinkiina ciidamada infantry-ga ah si toosa loo geliyo meesha. Ciidamada Soomaaliyeed unbaa ku dhammaanaya, sumcaddii iyo ciidamadii qaranka ayaa ku muunad jabasa. Ee meesha lama rabo inay lasoo afjaro filinkaas. Riwaayo toosa ayaa la dhigayaa. Haddii atooraha la dilo, hadda filinkaasi waa dhammaaday. Filinka haddii laadarka la dilo, runtii waa dhammaaday. Atooro la dilay oo filin dhammaaday miyaad aragteen? Waa maya. U fiirso, laadarka ama kaabalaadarka haddii la dilo, the end, waa u dhammaatay filinkaas. Haddaba sii share garaya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddii aan ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.